Booqashada ANC waxay kaa caawisaa in la ogaado haddii wax khatar ah jiraan.
Imise jeer baa la tagaa xarunta caafimaadka?
Ugu yaraan afar jeer.
Helitaanka daryeelka uurku waa tillaabo muhiim u ah badbaadada hooyada iyo ilmaha. Booqashooyinka joogtada ah ee daryeelka uurka, loona yaqaano ANC, ugu yaraan afar jeer inta lagu guda jiro wakhtiga uurka, waxay ka caawiyaan hooyada in si hore loo ogaado loona maareeyo khataraha caafimaadka, lana hubiyo in hooyadu ay hesho talooyin ku saabsan nafaqada, tallaalka iyo qorshaynta dhalmada. Taageerada qoyska iyo bulshada ayaa door muhiima ka qaadata dhiirigelinta haweenka uurka leh si ay u helaan adeegyada caafimaadka wakhtigooda. Shaqaalaha caafimaadku waxay bixiyaan daryeel saaxiibtinimo leh oo ixtiraamaya baahiyada hooyada, iyagoo ka shaqaynaya in dhalmadu ay noqoto mid badbaado leh oo caafimaad qabta. Booqo xarunta caafimaadka markaad ogaato uurka. Sii wad booqashooyinka qorshaysan afar jeer wakhtiga uurka. Badbaadada hooyada iyo dhallaanka waa mudnaanta koowaad. Adeegyaduna waa bilaash ama laga heli karo xarun walba oo caafimaad oo kuu dhow. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya hay-adda maxalliga ee BMWDO oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNICEF. Mahadsanidin.